Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kulan duceed ku yeeshay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Waxay sidoo kale labadan mas'uul ay kulankoodii diiradda ay ku saareen xoojinta ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sare u qaadidda haddanaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, halkaasi oo ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kaga qaybgali doonaan shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Shirkan ayaana muhiimad gaar ah waxa uu u leeyahay labada dhinac, waxaana looga hadli doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa uu halkaasi kulamo gaargaar ah uu kula yeelan doonaa mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi u imaanaya inay ka qayb galaan shirka. Waxa uuna kala hadli doonaa xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo horumaradii ay ku tallaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya.